Kulan habana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah Puntland maxay tahay sababta xilligan uga hadladahay dilka Allaha u naxariista ee nabadoon Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo dhowaan diyaarad ay ku duqeysay xilli uu ku safrayey magaalooyinka Ceelbuh iyo sidoo kale Baran wadada xidhiidhisa. Waxaana la tilmaamaya in Puntland arrintaasi inay ka gabsato xilligan ay kasoo baxayaan xogo kala duwan. Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag oo iyagu war-saxaafadeeda soo saaray ayaa si weyn uga codsaday maamulka Puntland in arrintan ay ka hadasho iyo sidoo kale hogaanka sare ee maamulka Puntland arrintan inay ka bixiyaan jawaab rasmi ah. Horey maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda ee gobolka Sanaag ayaa Puntland usoo jeediyey arrintani ka hadalkeeda iyo sidoo kale arrintan inay ka aamusaan inaysan noqon doonin mid xilligan caqabadani iyo sidoo kale dilka ee xilligan caqilka looga gudbo. Xogo soo taraya ayaa sheegaya in diyaaradda duqeynta geysatay ay lahayd dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Maraykanku inuusan wax lug ku lahayn. Shakiyo kala duwan iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligan isweyn isu barkan ayaana kasoo baxaya dilka amaba duqeynta xilligani lagu khaarijiyay Allaha u naxariista ee Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi. Waxaana la tilmaamaya xilligan inay soo baxayaan madaxtooyada ee magaalada ee Garowe inay adag tahay xilligan inay war-saxaafadeed rasmiga kasoo saartay dilka caaqilka. Xogo hoose kulamo ka dhacay magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ayna ku wada hadleen mas-uuliyiinta sare ee maamulka Puntland, xilli dhanka kalena tilmaamay gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland inuu si weyn uga shaqeynayay inay Puntland arrintan iska baryeesho ama sidoo kale ay qiratay iyadoo ka dambeysay duqeynta. Waxaa soo baxaysa diyaaradda duqeynta geysatay inay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale in xilligan xogo hoose oo isa soo taraya ay sheegayaan in si qalada ay ku dhacday duqeynta, arrintaasina ay tahay midaan xilligani marnaba aanan si saxa ku dhicin. Dowladda Imaaraadka Carabtu iyadoo xilligani ma dooneyso inay si toos arrintan uga hadashay iyo sidoo kalena ay qirato in iyadoo dilka caqilka xilligani geysatay, halka sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dhowrdhowrayo inay hadli doonaan ciidamada dowladda Mareykanka taliskooda Afrika ee Africom loo soo gaabiyo inuu faahfaahin ka bixiyo duqeynta. Waxaa la tilmaamayaa maadaama dowladda Mareykanka arrintan aysan ku lug lahayn inaysan arrintani ka hadli karin iyo sidoo kale dowladda Mareykanku arrintan inay si weyn uga gaabsatay, halka sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu iyaduna muddooyinkii ugu dambeysay taageero ay u muujinaysay Puntland oo keliya ay ahayd mid ay duqeymaha u geysanayeen, balse aysan ahayn in xilligani diyaaradaha ee dagaalka ee maamulka ee Puntland iyagu aysan wax qayb arrintaasi ku lahayn. Imaaraadka ayaana u muuqanaya inuu gebi ahaanba ka beediidsan yahay soo saaridda bayaan iyo sidoo kale weliba inay faahfaahin ka bixiyaan dilka caaqilka, qorshaha sababay, sababta loo beegsaday iyo sidoo kale cidda xilligani ay sida weyn ugu tumeeyaan caaqilka inuu la shaqeynaya intaba. Xogo si soo tara ayaa sheegaya in madaxda maamulka Puntland ee culaysku uu kusii kordhayo, dhanka kale culays weyn xilligan ay saarayaan iyaguna dowladda Imaaraadka Carabta. Dhanka kale waxgaradka iyo sidoo kale xilligani siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa saacadihii ugu dambeeyey bayaano kala duwan ay soo saareen si weyn codsi ugu diray ee maamulka Puntland arrintan inay ka hadlaan, iyaguna si weyn ugu cadaadiyey madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiintiisu inay ka hadlaan dilka caaqilka iyo sidoo kale tan inay tahay midaan xilligani mudnayn inay Garowe ka aamusto iyo sidoo kale lagu qasbanya arrintan in laga bixiyo faahfaahin dheeri. Waxaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey cuqaasha gobolka Sanaag war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku xuseen inay Puntland xilligan uga fadhiyaan faahfaahin iyo sidoo kale qirasho ama sidoo kale xilligan caddeyn rasmi ah ku saabsan ee dilka caaqilka. Tillaabadaasi ayayna ku sheegeen inay tahay midda xilligani Puntland oo keliya uga fadhiyaan iyo sidoo kale arrintaasi ay waxaan ahayn inaysan xilligan uga qanci karin, aamusnaana aysan xal noqon karin. Puntland iyada laga doonaya xalka kama dambaysta ah iyo sidoo kale xilligan inay faahfaahin ka bixiso dilka caaqilka. Tillaabada ayaana sheegeen inay tahay midda keliya ee xilligani looga gudbi karo arrimaha tuhun iyo sidoo kale kuwa SAC sida weyn xilligani ay u dareemayaan in caaqilkaasi sharci darra lagu dilay iyo sidoo kale dhibaatada loo geystay. Waxgaradka Sanaag iyo sidoo kale Highland iyo sidoo kale xilligani qaybo ka mid ah gobolka Bari warmurtiyeedka ay ku midaysan yihiin waxaa dhanka kalena tilmaamaya in culays weyn kusoo kordhiyey maamulka Puntland. Ee xogihii ugu dambeeyey ee ka yimaada magaalada Boosaaso waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Deni dhanka kale la tilmaamay inuu la hadlay qaar ka mid ah xuqaashaasi uuna u sheegay inay socdaan baaritaano, baaritaanadaasina xilligan inuusan doonayn inuu ka hor dhaco iyo sidoo kale baaritaanadaas inay yihiin kuwa xilligani la doonayo in lagu soo bandhigo xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga duqeynta cidda geysatay, waxaa sababay iyo sidoo kale xilligani tillaabadaasi waxaa ka dhashay intaba inay tahay in baaritaanka si weyn loogu soo dhamaystiri doono. Sidoo kale waxa uu sheegayaa Said Cabdullaahi Deni sidii xogoosa lagu helay waxgaradka inuu u sheegay arrintan inaan la siyaasadeyn, arrintan inay tahay mid ay gadaali ka riixayaan Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ayna doonayaan inay uga faa'iidaystaan iska horkeenida Sanaag iyo sidoo kale Highland xilligan ay dadka degan iyo sidoo kale maamulka ee xilligani Puntland hogaankiisa tilabadaasi oo xilligani dadkaasi ay ku cadaadinayaan in arrintani sida Abdullahi Deni ay si weyn u siyaasadeeyaan iyo sidoo kale ay dusha ka saaran maamulka Puntland in iyagu nabadoonka qaarijiyeen iyo sidoo kale tilaabadan inay qayb weyn ka yihiin. Arrinta maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqanaysay in maamulka Waqooyi Bari dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno kamida iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin ay aada u siyaasadeynayeen ayna ka shaqeynayeen in culaysyada iyo sidoo kale arrimaha jira xilligani la saaro ee maamulka ee xilligani ee Puntland iyo sidoo kale faahfaahin dheeri ah in laga doonayo Puntland inay ka bixiyaan dilka caqalka. Tillaabada ayay ku sheegayaan inay tahay mid muujinaysa inaysan Puntland xilligani doonin arrintan si toos uga hadlaan. Waxaana tilmaamayaa in maamulka Puntland Said Abdullahi Deni madaxweynahooda isaguna culays xoogan uu saarayo ee dowladda Imaaraadka Carabta, sida xogoos aynu ku heleyno inay xilligan iyaduna ay tahay mid laga doonayo faahfaahin inay ka bixiyaan iyo sidoo kale bayaan dhammaystiran oo xilligani sheegaya sababta keentay inay beegsadaan caqalka diyaaradahooda inay soo saaraan. Imaaraadka ayaa la tilmaamaya inay ku marmarsiyoonayaan inay iyagu xilligani baadigoobayaan xaqiiqo iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xiriira ay la sameynayaan ee xilligani qeybaha kala duwan ee sirdoon iyaga iyo sidoo kale inay ku maqan yihiin baaritaan qoto dheer. Arrintaasi ayaana ah midda xilligani waqtiga iyo sidoo kale qaadanaysa dadaal dheeri ah inay soo bandhigto dowladda Imaaraadka Carabta warshaasi. Balse marka la fiirsho tilaabadani waxaa la tilmaamaya inay noqotay mid siyaasadeysan oo si weyn uga xilligani uga faa'iideysteen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ayna ka shaqeynayaan isku horkeenida xilligani meesha uu kasoo jeeda nabadoonka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee maamulka Puntland, iyaguna sheegaya warar kale oo xilligani warbaahinta ay ka sheegeen, balse xogteeda iyo sidoo kale xaqiiqadeeda baaritaan dheeri aan ku sameynay ay noqotay mid aan waxba ka jirin. Warbaahinta qaar ee maamulka Waqooyi Bari ayaa si toos iyo weliba siyaasiyiinkooda iyo kuwa dowladda Soomaaliya waxay baahiyeen bulshadan ay si toosa xilligan ugu gudbiyeen xogo xaqiiqadooda ay fogtahay oo la xidhiidha in nabadoonku dhowaan kulamadii ka dhacay magaalada Boosaaso ee qaybta uu ka ahaa ee waxgaradka ee Sanaag, Highland iyo sidoo kale ee gobolka Bari qaybo ka mid a ay la qaateen madaxweynaha maamulka Puntland, isagoo si weyn ugu horyimid arrimahaasi inuu hadallo kulul ee u jeediyey madaxweynaha Puntland iyo sidoo kalena madaxweynaha Puntland ee dhaleeceyn xooggan u jeediyey. Arrinta baaritaan dheer aan ku sameynay xubno ka mid a maamulka Puntland xiriiro kala duwan la sameynay goobjoogna ka ah shirkii hore oo ka dhacay magaalada Boosaaso, intaba waxay sheegeen inay tahay waxba kama jiraan iyo sidoo kale warar aan sal iyo sidoo kale baartoona lahayn. Haddaba waxaa si weyn laysu weydiinayaa haddii arrintani Puntland ee ay ku xallin weydo arrimo farsamo amaba sidoo kale xaqiiqada dilka nabadoonka ay meel saari weydo, ama sidoo kale Puntland nabadoonka dilkiisa inuu qalad ku dhacay hadda qirato iyadoo raaligelin iyo sidoo kale magdhow ay ka bixin weydo, saameynta ay ku yeelan karto siyaasadda iyo sidoo kale weliba joogitaanka ee maamulka Puntland ee gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland. Tilaabadaasi ayaana midda xilligan ay si weyn u falanqeynaya qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale waxgarada Soomaalida oo si weyn xilligan isha ugu haya arrintani. Waxay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Puntland ay laba mid uu ku badbaadi karo oo midda koowaad in Imaaraadka ama Mareykanka ciddii xilligan iyadu waa si weyn uga hadli karta arrintan ay bayaan dhammaystiran soo saaran. Markay soo saarana in nabadoonka xilligani sababtii ay ku beegsadeen oo macquulgala ay keenaan amaba ay dusha u saaraan nabadoonku inuu la shaqeynayo kooxaha xilligani nabadda diidan, ama sidoo kale iyagu ay qirtaan inay arrintani tahay mid ay xilligani ay cadeymo ku heleen, iyo sidoo kale in arrintaasi ay dhanka kale sheegaan inay ku dhacday sifaqalada. Haddii maamulka xilligani Puntland arrintaas ay qiraan xubnaha saaxiibada Soomaaliya ka caawiya duqeymaha inay duqeyntaasi u dhacday sifa qaldan, inay ku qasbanaan doonaan inay si toosa sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu magdhow nabadoon caaqil ay ka baxshaan dilka caaqilka iyo sidoo kale raaligelin buuxsho ka baxshaan. Arrintaasina ku sheegaan inay tahay sifo si qaldan ku dhacday xubnaha saaxiibada Puntland ee kala shaqeeya arrimaha caawinta la xiriirta ee dagaalka argagixisadan ay si weyn arrintaasi qalad ugu sameeyeen, raaligelin ay ka baxshaan, magdhow nin weyn ay ka bixiyaan. Labadaasi tilaabo ayay sheegayaan inay tahay midda keliya ee xilligan u furan ee Puntland, labadaasi arrina ay tahay midda xilligan Puntland arrimahan ay kaga dabaalan karto. Balse waxay sheegeen sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu inaysan xal u ahaan karin inay si aamusnaadaan. Waxay sheegayaan aamusnaantani faraha badan iyo sidoo kale inay xogta xilligan soo bandhigaan, xaqiiqadan ay tilmaamaan inay noqonayso mid ay kasii faa'iidaysanayaan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta u shaqeeya ee goboladaasi kasoo jeeda iyo sidoo kale weliba maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan isagoo sheegtay inuu kamid yahay gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool ee maamulkaasi halka uu ka kooban yahay labada gobol, balse laga diiday tegitaankooda gobolka Sanaag. Dhanka kale inay wax weyn u dhimayso xiriirka wanaagsan ee maamulka ee Puntland iyo sidoo kale beesha nabadoonka uu kasoo jeedo iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni Tillaabooyinka ayayna tilmaamayaan si loo soo afjaray iyo sidoo kale Siciid si uu usii ilaashado midnimada beeshaasi inay tahay mid xilligan uu ku qasban yahay arrintan inuu ka hadlo. Haddii sifa qaldan ay ku dhacdayna uu raaligelin ka baxshay iyo sidoo kale magdhow, haddii sifa sax ay ku dhacdayna sidii ay ku dhacday ay soo cadeeyaan xubnaha xilligan saaxiibada Puntland. Arrintaas ayaana midda keliya xilligan sida weyn looga filayo sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa. Inta ayaan ku sameynayna beentina qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan kulantada xiisan.